Kulankan wadatashiga ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka furtay magaalada Xudur waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Bakool, gudoomiyaha xilgaarsiinta degmada Xudur, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, culimaa udiin, haween, dhalinyaro iyo bulshada inteeda kale. Ugu horeyn furitaanka wadatashiga waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose Koonfur Galbeed Soomaaliya oo faahfaahiyey wadatashiga.
40 sin ilaa 5 sin ku dhawaad hata laha dhaafi oo maamulkii dhisanaay, wala isin shacab haan isin aragdan caqabadahan aragdanna sida lan xalli lahay, wala isin isletin walaan hoob wala ka bedel fay lahaada lahaytin isin nin sheegadu kortan uniina wala una fadahayno una malayni ka wasaarad ahaan ka dawlad ahaan inti walaas wala ku bedela way buwaaye unina siin sheegan. Yeedoo wada shaqayn lamada dhinac ku socda, shacabkii dowladda ku socota, yaa way badhiso doonaa qolo deegaan oo londhonya oo ku kooban dhammaan bulshada qeybo shal duwan sidaa hatiisin qolku unka jartan oo ku koobantiin way waayaan bulshadaasaytii way fadaan maamulka ku koobanaatan degmadii eeba doorasho galaayt nanki markaas hanagada kor hanagade nanki markaas odayaasha iyo dadka diidan waliba waaye shacab jeebooba diidan shacab jiha ka dhax baha waayaan shacabka kale ma matali karo. Intiisi marka way la faday wanaagaasna oo kala qayb qaadatan oo maamul londhonyo la dhisa han raabtana waliba waaye caqabado oo la sheegaha intii oo nagado doonayo, laakiin una makaalan caqabado intii nagado doonta sababta ee dhalen niila dhaladen yooyahatin meera raayusuna mar walba walnoo ka kiirin. Marka saas darteed way ka aalay intii caqabado badan ku kooyi doonto makaalan caqabado isin aragdan waliba waa ku wada hadlaan malaagay tartiiban la fadheedan, haweenka tartiiban la fadheedan intaasaytii marku way buwaaye way baag malaya insha Allah intaas maamul lanin dhammaana intaa tasiisa un ku dhontin oo kale walka yaraada kor walka badanaada kor oo lan dhisaan horta markii maray oo kale maanina. Number 2 nan askare isin ogdin inti oo meeraraa ismeelun shuruudo una sheeno doonan han qayb galaan hoob nanka malaag una fursad siino oo fursadaasay tiusa sheeno waay wala una gobolka iyo niila shaqeyn una way buwaahe deegaanka walkasay qabiilkan way buwaahe halkugu fooday malanka dambooya usnoona la taladeehay way buwaahe bedel shay wal sheenale, laakiin un marka hore dadna ma aburiyaan caqabadna ma ka nagadaan qofka malaagii odayga oo qabiilkaasay fursada la siiye usii odayaalji nabadoonidio una sida una fadaano sheegan hoos un walan fadaano iyo sheeno waayaan sidii dawladdu wala fadaasi iyo shacabku wala fadaaya walan dhiyaaya.
Qaybaha kala duwan ee bulshada wadatashiga ka qaybgalay ayaa soo dhoweeyey in degmada Xudur mar labaad maamul loo dhan yahay yeelato.
Una dhismo ma diidan lahuna ma lakooyan wal alla walaay dawladda ogola ogolna walaay dawladda wado qaadadaan gobolkood dadkay kala dambeynay gudoomiyaha gobolka lagu damboy, gudoomiyaha degmada lagu damboy, ulmaada lagu damboy, odayaalka lagu damboy, lamba haweenka lagu damboy, lamba sharagi nidaamka bilaha lakasii geliyohay yaroogi.
Golaha deegaanka cusub oo mayl raay haddii la doorado la fado ha dhawaayana inkastoo golihii deegaankii hore ankajarna haween wali ciidan jeelna intii biyaajada haweenlaha ka daro doono insha Allahu tacaala. Golaha deegaanka cusub ha dhawaayana waana ka garab surunta haween ahaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.